Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waan salaamayaa, waan rajeynaya inaa fiican tihiin, annaguna sidoo kale waa fiicannahay. Haddii ay tahay markii u horreysay oo muuqaalkeena kusoo gaarayo, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtayna, like-ta iyo share-ta nagu dhooba. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Maanta waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, qof walba ha ixtiraamin, qofka ku ixtiraamo bas ixtiraam. Waxaa jira dad ixtiraamka ku xanuunsada, waxaa jira dad aan dadka ixtiraamin ayaguna ixtiraamka ku xanuunsada, oo haddaad ixtiraamtid ixtiraamka xumaan kugu bedelay. Ma ogtahay taas? Qof haddaa xushmaysid xumaan kugu bedelayaa jira. Yacni qof walba ixtiraam uma qalmo, keliya waxaa ixtiraam u qalma qofka isagu ixtiraam bixiya. Qofka isagu aan ixtiraam lahayn oo maaragtay aysan noloshiisa ixtiraamku ka mid ahayn, ixtiraamka wuxuu u malaynayaa inay tahay maaragtay inayba liidnimo tahay buu u malaynaya. Beri baa waxaa dhacday, gabar baa nala deganaan jirta. Marka anigu waxaan ahaa gabar markaa la guursaday oo aadna u dhalin yar. Marka weli waxaan ahaa ardayad waxbarata oo gelin hore iyo gelin dambe waxbaa baran jiray, gurina waa lahaa. Marka guriga gabar baa joogtay ehel ah oo i caawin jirtay oo shaqada guriga qaban jirtay. Anigu guriga wax badan kama qaban jirin, subax iyo galabba guriga waa ka maqnaan jiray. Waxaa jirtay gabar kale oo gurigeena la degan oo marmarkaa safar aadnoo kale aan guriga uga tagno, oo maaragtay gurigana way nala deganayd oo kiray bixin jirtay oo qol bay naga deganayd. Haddana saas ay tahay gurigana waa uga tagoon jirnay, maaragtay sidii qof iyada laftigeedu faamilka kamida bay ahayd. Marka ixtiraam daradaasa idinka soo wadaa, moogtaha gabarda ahaan aada iga weyn bay ahayd. Qofku markuu kaa weyn yahana wuu kaa waaye aragsan yahay. Maaha inuu kaa caqli badan yahay, laakiin waaye aragnimada laftigeeda caqli ah, mogtahay. Dad badan baa yidhaahdaa caqliga waa lagu dhashaa, laakiin caqligu laftigiisu wuxuu la socdaa guga. Oo bilmatalanba markaad dhalatid, haddii uu caqliga aad ku dhalan lahayd, qalinkaa lagu dul saari lahaa, waa lagaa qori lahaa wixii dembigaa gasho, soo ma? Laakiin waxaa lagu sugayaa 15 sano. Sababta 15 sanada lagu sugayaa maxay tahay? Inaad maaragtay caqlisati baa la raadinaya. Marka Soomaaliduna maxay dhahaan? Qofkii gu kaa weyn il guruxeedna kaa weyn. Maxaa laga wadaa? Qofkii gu kaa weyn wuu kaa caqli badan yahay. Mafahant? Qof kaa weyn wuu kaa caqli badan yahay. Hadduusan xataa caqli ku dheerayn oo maskaxiyan maskaxda ku dheerayn, waayo aragnimuu ku dheeri. Waayo aragnimada iyo tijaabadu laftigeedu waa caqli, moogta, iyo khibrad waa. Marka khibrad badan bay gabadhaasi dheerayd. Dabeecad ahaanteeda gabar furfuran bay ahayd, laakiin waxay ahayd gabar masayr badan oo waxyaalaha misqaala daratiga, misqaala darati bay ka masayri jirtay gabadhaas. Yacni anigoo oo aan waxbaba ma kala, yacni markii la fiiriyo hadda iyo berigaas, anigu markaa waxba ma kala ogeyn, basaaqidad ma aha. Xataa waa lay qabay, guriga waxba kama qaban jirin, waa iskaga noolaa. Subaxdii macad baa u kalahaa, 6 saac baa kasoo noqdaa, haddana 9 saac oo galnimo madaraso aadaa, maqribkii baan ka imaadaa salaada maqrib. Guriga cuntada waa la ii karayaa, weelka waa la ii dhaqaa, dharkayga unbaan dhaqdaa iyo gurigaygaa nadiifsadaa. Wax kaloo laygu qabo gurigaa ma jiraan. Saaqidad weynaatay oo cirkaa laga soo tuuray ba ahaa. Yacni wax faa-iidaa oo aan lahaa maba jirin. Haddana saas ay tahay, gabadhaas waxay ahayd gabar maaragtay waxyaabaha aan sameeya iga daba samaysa. Markii la fiiriyo maaragtay khibrad ahaana, waxay ahayd anigu in iyada ku daydo, maadaama ay iga waayo aragsan tahay, maaragtay way khibrad dheer tahay, inaa anigu iyada koobiyeeyey ahayd. Laakiin cagsigii bay sheekadu ahayd. Laakiin aniga laftigaygaaba waxaan jirinba wax layga koobiyeeye maba jirinba. Haddana saas ay tahay, ma garanayo. Marka anigu waxaas dhan ma fahansani, khibrad uma lihi, masaakiintoo yar baa iska ah. Marka Ilaahay amarkii, maadaama anigu aan intaasoo dhan guriga ka maqanahay, gabadhii marka waxay isku dayda inay guriga maamusho.
Oo gabadhii i caawinaysa oo ii shaqaynaysay iyo anigaba labadayadiiba ayna maamusho. Markii dambe wayba na garaaci gaartay, intay budi noo soo qaadatay inay na tunto bay ku sigatay. Wallaahi, yacni inay na edbiso oo na garaacdo, say hawada nooga qabsatay, say noogu talinaysay, sa amarkeeda u qaadanaynay baa markii dambe waxaa noqonay dad xere ugu jira oo qof keliya hadal ku yiraahda xitaa waa la waayay. Yacni qof keliya oo na difaaca oo na badbaadiye xitaa. Marka waxaa dhacday, gabadhii waxay sameyn jirtay, yacni gurigana anigu aan naagta ka ahay oo laygu qabo way iska maamulan jirtay. Marka gabadha i caawinayso, iyaduna gabar family ka ahayd, ayaa waxay sameyn jirtay marmarka qaarkood way ku adkeyn jirtay. Markay ku adkayso marka aniga igu dacweyn jirtay. Aniguna maadaama aan gurigii inta badan ka maqanahay oo waxyaabaha labadan gabdhood dhex mara aanan ogeyn, waan maaragtay waxaan dhihi jiray iska daa baan dhihi jiray, faraha ka qaad gabadhan, waxyaabaha ay u baahan tahay si gurigan waxay doontaa, waa daris baan dhihi jiray. Waxaana aaminsanaa ilaa iyo haddana aaminsanahay darisku xaq buu kugu leeyahay, haddaada waxba tari karin xataa ha dhibaatayn. Diiniyana waa saas, yacni darisku waxay yacni shareecada ku dhawaatay inay isdhaxlaan, xuquuqda isku leeyihin aad bay u badantay. Marka dariska xaqiisa waa ilaalin jir, laakiin de darisku waa markuu xaqaaga ilaalinayo laftigiisu, marka aadna xaqaaga xaqiisa ilaalinayso. Markii kale waa inaad ku xadgudbin oo maaragtay aada ammaan geliso, aadna iska banaankana aad iska marayso. Marka waxaa dhacday gabadhu gabadhaanay markasta igu dacweysaa, gabadha xaafadda iga caawinaysa bay igu dacweysaa. Gabadhan yaroo xaafadda iga caawinaysana waxay dhahdaa, "Eedoy, naagtan waa naag xun, waxaasay sameynaysaa, saasay sameynaysaa." Markaasay dhahaa, "Daris weeye, ka leexo." Anigu waxba ma ogi. Markii dambe waxaa dhacday gabadhii xaafadda iga caawinaysay inay ku tiraahdo, "Cuntada ii kari, ilmaha ii hay." Shaqadeedii baa la qabanayaa. Yaa gabadhii guriga nala deganeed baanu u shaqaynaynaa. Marka Ilaahay amarkii, anigu waxaan ahay dadka korka laga raran karo, sanado badan maaragtay iska dulqaato, aan hore ka kicin, laakiin markay kacaan akhasta maaragtay aan waxba xiirinba. Marka waxaa dhacday, Ilaahay amarkiis, galab galbaha ka mid a baan xaafadii waxaan kasoo duldhacay iyadoo lays haysto. Naa maxaa jira, see wuxuu jiraan? Markaas gabadhii waa iska baxday, gurigeeday gashay. Markaa gabadhina la deganay, gabadhii kale ay warantay, eedii saasaa jirta, saasaa jirta, saasaa jirta. Anigii maqrib bay ahayd, qolkaygaan iska galay, waa tukanayay. Salaadii anoo tukanaya ayay gabadhii soo noqoto. Jikadii baa la isugu soo galo, dumar jika isugu soo galay, way ismaagayaan moogta, waa lays warkii baa dib loo soo celiyay. Markaasay waxay leedahay, "Nayaa, waad iga masayrsan tahay, maxaad cashada iigu karin weyday? Maxaad weelka iigu dhaqi weyday? Naya, awalba waad ii karin jirtay, weelkana waad ii dhaqi jirtay. Sababta aad hadda u diidaysa, naayaa, maxay tahay? Waad iga masayrsan tahay, waadna iga xun tahay, naayaa, baastarad baadna tahay." Salaad baan tukanayaa, yaa salaad baan tukanayaa, waxaasna waa maqlayaa. Gabadhii kale waxay, "Manaa kuu shaqeeya anugu? Shaqadaadi waa shaqadaas, qabso shaqadaa, maxaan kuugu shaqeynaya? Isxaan baan walba kugu qaban jiray, isxaankiina waad garan weyda." Anigii meelay salaadii xataa halaaleel baa uga baxay, ma garanaya haddayna dhameeyey, waaba aniga soo booday oo kaalay, ma waxaad nagula dagaalaysaa inaanu kuu shaqayno? Aniga anaaba iri gabadha umul weeye, ilmo yar bay haystaa, umulna may ahna markaas, ilmo yaroo gurguurada haysid. Anaaba dhahay gabadha ilmay haysataaye, maaragtay, weel haddaa dhaqayso kaleto weelka u dhaqo, caawi. Anaaba ku dhahay gabadha waa daris, anaaba ku dhahay oo kaalmeeya. Ma caawintii aan ku caawinaynay baad badaalca noo sii raacatay? Cirkaasayba ismarisay, naayaada waad ii heshiiseen, waanad iga xun tihiin, waxa weeye waan idin dacweynaya. Markaasaan Aniga waxaan ku yidhi, walaalay, mid baan kuu sheegayaa, baan ku yidhi. Anagu isxaan bay ma naga ahayd iyo gabadha maartay walaashiina dariskan idinla caawiya naga ahayd, laakiin maanta laga bilaabo wax aan kuu qabanayno hortood noogu soo talagelaysa ma jiraan. Haddii aan isxaan kuu samayno aad ammaanna siin weyda, annaguna ammaan baan ku siinaynaa, waxna isxaanana kuu samayn mayno. Taa markii laga soo tago, guri raadso, nagaba guurba horta. Fitnaabaad nagu noqotay horta, nagaba guurba, guri raadso. Ma gurigaad leedahay? Guriga nin baa iskale naay, guriga waa u simanahay ku tahay, naag lagu qabaa tahay, guriga naag baad ka tahay. Maxaa wariyaa ii soo diray tan yaa iga saaraa taagan. Waxaan ku yidhi, waad ogaan doontaa. Hadal badan baan u maaqaani mogta, waad ogaan doontaa guriga inuu nin leeyahay iyo in kale, waad ogaan doontaa. Guri raadso inta alaabta banaanka lagu dhigay. Gurigeeday gashay, malaha way isi soo gocata. Waxay is dhahday, reerkan haddaa ka guurtana cid kuu dhaanta intaasoo bay kusoo xamilayeen, cid kuu dhaantaa ma jirtee, iska raaligeli. Isla markiiba tii wax samaysaba maaha, albaabkay igu soo garaacday, abaayanaan kula hadlaan rabaa, waa isku kay duubta, iga raalli ahoo, waa isoo eysay, xagga iga shum 20 jeer cagaha xataa iga waa intii yaradaa dhahaya, wax weyn ma dhihin. Xataa naagaha qaarkood way isu gacan qaadaan, way is dharbaxaan, xataa maan maarid gacan umaan qaadin, hadal unbaa dhahay bis, cagaha iyo lugaha iga shumisa. Haddaan idin dhaho gabadhii sanado dambe waa isla sii noolay, wax xadguduba oo dambe ay nagu samaysay ma jiraan. Markii horena saasay dusha nooga saarnay. Maxaan ka wadaa marka? Ixtiraamkaan ka wadaa. Dad waxaa jira aysan noloshooda ixtiraamka iyo xushmadu ka mid ahayn, oo xushmad aysan ku jirin iyo ixtiraam. Marka dadka haddaa ixtiraam istiraahdid oo xushme, adigaa ku dhimanaysa. Waxayna dadkaasi noqon karaanba xataa ehelkaaga, mugta, qaraabadaada, walaaladaada, dadkaasay noqon karaan, ama waxay noqon karaan dariskaaga. Marka qofka waad fiirinaysaa, ishu maxaa la ishaa macalina. Qofka xushmadan oo ixtiraam kale baad xushmaynaysaa. Qofka xushmadda iyo ixtiraamka lahayn waxaad ula dhaqmaysaa sida laba qof oo maaragtay, laba qof oo shaqa ka dhexaysa camal. Kaas maxaa iibinaysaa intaa, kaas ma inta dantaa unbaad kala hadlaysaa. Xushmad iyo wax dheeraada ma jiraan. Soomaad arkin dad markii la casuumo ama meel allabari lagu qabtay looga yeero, cuntada wax ka sheega, caaya, yidhaahda kani cusba male, kani biyahani sonkor male, kani waa dadkaas. Dad baa marka isku daya inay caaw maaragtay qanciyaan, kabash kabash dhahaan, wax kaleeto kusoo daraan, waxay yidhahdaan waa dhimayahay keenaan. Qofkaasi shukran ma leh. Bal matalan ba qof hadduu wax aan dhadhan lahayn kuu keeno, intuu gurigiisa kuga casimo, waa inaad tirahay, walaal, waa mahadsanta, sababtoo adee isagaa kuu gartay, wuu ku xushmeeyey. Adiga maxaa lagaa rabaa? Waad mahadsan tahay. Haddaa cuni karti cun, haddaada cuni karina ma cuni karti. Laakiin qofkani hadduu wax kuu qabto, walaal, waa mahadsantahay, lagaama heli karo, soo maaha? Ummadda ammaan geli.